Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan barbaarta bar kasta oo aada nagala socotaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeedii Sheekaba Sheekay Keenta, oo hadahan oo kale aad ka daawataan baraha bulshada ee hortiina yaala. Waa mar kale iyo mowduuc kale oo qosol badan. Waxaa barnaamijka igu heliya walaalkay Maxamed Maxamuud Haybe, waa Taajire Maxamed.
Xamse Cali Xuseen Jesto, adiga baad mahadsan tahay, soona dhawow.
Sheekadeena koowaad iyo barnaamijkeena sida caadigaba ahayd ciidaa laga soo baxay oo kolley sheekooyinku meel bay badnaan doonaan, inkastoo aynu dib u dhigan doono.
Barnaamijkeeniina de halkii Ayuu kasii soconaya.
ayuu kasii soconaya. Bal noo soo qabo sheekada koowaad iyo barnaamijkeenaba.
Sheekadeena koowaad maanta waxa weeyaan waa lax iska raamsanaysaa.
Lax.
Iska raamsanaysaa.
Haye haye haye.
Iyo nin xanuunsanaya.
Haye.
Marka ninka dee wax badan kama dhinee. Kaabad kasoo horjeeda halkan ay laxda ku raamsanayso iska fadhiyaa. Marka rabac buu daawado, wuxuu arkay dee ma ogtahay Maanta oo dhan raamsanaysa laxdaasyo.
ay raashineynayso.
Deetana wuxuu is yidhi niyo madax xanjo
ayay cunaysaa. Haye haye.
Dabeetana intuu kusoo dhaqaaqay soo dul istaago, iyaduna waa lex belediyo oo iskama isma dhibaysa, hawsheedii bay iska sii wadataa. Deetana wuxuu ku yidhi nalexe xanjada ay goob ku yidhi.
Malaxdaa xanjo cuntaa. Haye haye.
Dabeetana saaxiibkaa wuxuu is leeyahay waxa labaad la raabsanaya kulley waxaa qaadanaysaa arki maaye waa xanjo is leeyahay.
Haye haye.
Dabeetana uu dul istaago, wuxuu ku leeyahay alaxay xanjada ay jar. Dabadeetana mar koowaadkiibu ku lexe xanjadii jaro, mar labaadkiibu ku celiyo, mar saddexaadkiibu ku celiyo, laxdu xaggiisaba ma eegtaba.
Ba iska wadataa waxeeda.
Haa, isna cadhaa bay ugu baxday saaxiibkaayo. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay waxbaa noo jarine, duuf guuriska bi, isagoo cadhaysan.
Waxa uu ka xanaaqsan yahay inay baashaas xanjada xudhi weyday.
Waa xataa soo eegi weyday.
Waa nin waa la ciyaalnimadii kale waashay.
Yaani waxba u goyne.
Ciyaalnimadii baa Maxamedow waxaa la odhan jiray, waxaa la samayn jiray in kolba ciyaalnimadii wixii la helaa waa la sheegareyn jiray.
iska wadaago.
Haa.
Aad.
Marka ninkaas ciyaalnimadii baa update-ka ugu dambeysay.
Ayaa ugu dambeysay. Isaguna wuxuu ku xanaaqay inaanay sooba eegin bedel moogtay, xataa waxay u geysay da hadalkiisii.
Aad iyo aad. Sheekadeenna labaad ama xaggayga koobaad iyo barnaamijkeena Sheekaba Sheekay Keenta.
Haye.
Waa halkii Sheekaba Sheekay Keentaa.
Haye.
Maanta diyaaraddu waxay ka degi doontaa magaalada Salax la yidhaahdo.
Haye.
Salaxna waad garanaysaa soo ma?
Duleedka Hargeysa.
Haa, inaan tegin baan umalaynayaase.
Agteedaan kasoo laabtay waa dhacday.
Dad badan baa dhaantaa.
Haye.
Magaalada Salax la yidhaahdaa sideetamaadkii waqtigii dowladdii Soomaaliya oo ciidan badan, maadaama xuduudiina ku dhowdahay, ciidan badan baana joogo oo magaalo aada xuduudda ugu dhow. Waxaa jiray nin ka mid a dadka deegaanka oo nolol fiican iskaga noolaa oo magaaladu ahaa Oo deegaanka magaalada deganaayo dukaana ku haysto, magaaladu u camiran tahay.
Oo deegaanka ku noolaa. Haye.
Nin kaloo isaguna waxaa jiray iska qaada madhargaahoo biyaha dhaamiya oo reer Burcaa tahay, waad garanaysaa biyihii lagu kaxan jiray gaadhi.
Haye, biyoolaha. Daraamadii dee la qaadi jiray. Haye.
Baalihii la qaadi jiray.
Haye.
Ninkaas waa nin Ilaahay quwad u dhaliyey oo nin xoog weyn, Cigaa la yidhahdaa ninkaa.
Haye. Haye.
Sida sheekadu nagu soo gaadhay.
Haye.
Ninkaa Cige waa nin jaafaajulo, muruq kastaaba siduu jirkaa moo qaadiyey, muruq kastaabuu gaanyay.
Haye.
Ninkanu baa arkaa iyagoo dumarka aad uga sheekeynaya, ninkan waa yar hinaas, ninkan magaalada degan. Ah, Cigaa biyihii noo keenayo, Cigaa sidan sameeyayo, dumarkii intaama ka maqmaqlay. Cigaha ninka harta qabaa muxuu ahaa? Magaaladii ninkii Ciguu nacay, Hargeysuu isku soo shubay ninkii. Dabeetana markuu muddo deganaa ayaa dagaaladii baa dhacay sideetamaadkii. Magaaladii Salaxley baa weerar halisa lagu soo qaaday. Ninkii baa looga sheekeeyey, wax lagu yidhi war magaaladii Salaxley ahayd hee qoladii faqashtii baa dagaal ku soo qaadayoo digaha digaha laga dhigo oo laga qaxay, dad badanna waa la laayay. Suu sagaalkii gubaysay la soo boodo, wuxuu yidhi Cige ma la dilay? Isaa la yidhi may.
Haye.
Cige ma la dilay? Markaasuu la yidhi may, lama dilin, uu nool yahay, u qaxay. Suu yidhi haddaa dagaalba kama dhicin.
Meesha waxba kama dhicin buu yidhi.
Marka ninba meesha bugtaa isagay balbashaa.
Isagay balbashaay. Ninkaa muruqyada waaweyn le maalin walba dareen gurigaaga la sii gelaya wax laga yaraa soo ahaa.
Waa hawl.
Beri baanu halka ka gaari ka raacnay aasaa usii fogey.
Haye haye.
Wajaalaan ku soconaayo. Markaa nin weyn oo odayo oo dadkii Muqdishona waqti hore joogi jiray, oo Kismaayo iyo Muqdisho iyo aabihina ladnaa jiray, ayaa nala socdaa.
Haye. Haye.
Deetana waxaan soo hadal qaadnay magaaladan Berberuun baa nin oo ariga xoog looga raraaye Muqdisho, maxaa ariga looga rari waaya?
Haye haye.
Dekedeeda.
Haye.
Dabeetna ninkan oo dhowr jeerna in mala adhi xaraas noqday oo maraakiibta iyo waxaa raacay ayaa unbaa soo boodayoo markaa wuxuu ihi, waar maga meeshan Muqdisho baddeeda miyaad arag? Ma bada adhi laga rari karayaaba?
Haye.
Adhigaba marka la saaro madaxay soo dhacaysaa. Haye, markaa wuxuu taagan yahay, wuxuu leeyahay bahashu baddana fadhiisan mayso, baddan Hindiya malaa way ka qalabaagadi badan tahay tan cas.
Ha, waa bad weyn dee, tan waa bad yare oo gacane.
Waa bad weyn. Dabadeetna wuxuu yidhi bahashu saasunbay isu walaaqaysaayo, jin ciyaala suuqa baa ku jiro, adhiga isagoo midhba kaadhin ayuu jidda gaadhay.
Mhm.
Marka jin badda waa jin ciyaala suuqa baa ku jiro, way is walaaqaysaa buu yidhi.
Waa cajaa'ibaad. Sheeg.
Iminka wixii maaragtay la fahmi waayada waxaa idhaahdaa ninu nimada waxaa jin ciyaala suuqa baa ku jiro, waa kan aad isu walaaqay.
Mm. No, xeebta dhowr sheeko oo jin ka bilaabmayo. Na waan waxoogaa social media iyo website-yadan ka akhrinay.
Haye.
Marka kolley jin kama maqna badweynta. Waa bad weyn oo meel kastoo weynna makhluuqa Ilaah oo dhan ma jooga.
Maybad waa bad weyn, wax kastaa waa ku jira, waa jooga wax kasta
Marka ama jinkaas adhigaa madaxaas loo dhaco ama adhiga yaa laga rari karine.
ay soo dhaco. Ay ay, waa bad weyn.
Horta baddaas waa bad amuuro badan. Aynu ku sii soconna barnaamijkeena Maxamed Maxamuudowe. Qurbahayn maanta ka degaynaa mar labaad.
Haye.
Waktigii qurbaha lagu cusbaa ee Yurubtaana loo ogolaa bahalka qaada.
Haye.
Sheekooyinka ugu badan aynu soo gaadho waa xagga qaadka.
Qaadku dee isagaaba sidiisa fani u ahay.
Ha, ayaa nin interview gelaya oo aan beryaha qaylin ayaa lagu yidhi, war su'aalahaad wada garatide, waxaad samaysaa kaale horta aynu sii kulayline.
Ha. Ha. Haye.
In baa waalay, way wada cuneen suudhkii iyo taygii, wixii baa la sii diyaarsaday, gurigii baa la sii dhigtay.
Haye. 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 Haye.
Intii ay gaadhisay waqtigii lala ballamay ayaabaa bahalka lagu sii guray.
La sii qayla.
Ha, ululululo. Markii sidaa ay u dhamaysteen ee waqtigii ku dhowdahay ayay nimanka labisteen. Dhag ninkanoo markaa taygiisi suudhkiisi wixiisiba xidhay uu sii daayay dabeetana.
Haye.
Markuu meeshii uu interview ku gelay in yar u jiro sharciga ayuunbu taygii iska waayay. Nag qab waxaa ka soo tira taygii inuu guriga kaga yimi. Soo kala celiya. Ninkan kalena wuu la socdaa saaxiibkii, ama taygii baad ka timi, haa ina mariyo, waaba la soo daayay. Guriga ku garaacay. Arabdow hee, bal taygayga halkaa iga eeg. Taygaage dee taygii aan xidhnaa oo dhowr midhoo tayaad haysidatay mee midun baa sitay oo soodagan xidhan saasuu eegay. Cabdullaahi Ushdaajin harsho waanu qaylay.
Waaba ka laalaada, waanu diidaya, waanu diidaya, waaba suurtagal inuu sanka kaga dhacayay
Waa uu ka laalaadaayo bahal raadinayo. Ah, waa macquul dee kolley bahal aad xidhan tahay ee isaga lama yaabin, isaga lama yaabinoo mararka qaarkood dad aan qaylin baa mobilka gacanta ku sidaa raadiya ee laakiin cabdigan la socda ayaa xoog u marqaamay baan is idhi.
oo dabayshu oo dabayshu kugu babinayso. Ha. Ha. Markaan kaaga sheekeyn doonaaye, gacantaa bidix qalin aan ku sito ayaa nin beris ku leynay anagu oon malaha marqaasanayn.
Ah. Mm. Kolley maad marqaansanayn. Hay hay hay.
Aad iyo aad baad umahadsantay Xamse Cali Xuseen. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, waa aniga Maxamed Taajire oo idinku sii dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheertiga like waa dhankiina.